Shahiidin. Laga yaabee inaad adoo caafimaad qabtana aad ka timaado furunta, laga yaabee adoo shahiidan inaad ka timaado. Sababta waxaa loo joogaa furunta waxay tahay ima nasr wa ima shahaada, inaan guulaysanno, dalkeena uu nabad noo noqdo, oon barwaaqada raadsanno, iyo inaan shahaado qaadanno oo xoo ahay duuba liman qatalahum waqataluuhu, la'aanta janna wax u sugnaatay qofkii dilaanba ay dilaan khawaarijta aan qaadanno. Wax u dhexeeya male maano. Habeenka waardiyaha askariga qabanaayo ay ka fadli badan tahay 1000-ka bilood oo leylatulqadriga ay kasii fadli badan tahay, waa askariga laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa, waa askariga akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay oo markuu hadli tag hadal macan ku hadlayo, waa askariga madaxdiisa addeecayo. Sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan madaxda addeecan, hogaamiyaasha annagana xukumin addeecnuuna amray. Askariga amarkaas qaatay oo madaxdiisa addeecay oo waajibaadka Ilaahay uu ku waajib yeelay, salaadda ugu horrayso oo cibaadaadka kale ay ku xigaan gutay, oo afkiisa asagoo daahir u yahay cibaadaysanaayo waardiye qabta habeenkaas, habeenkaas waxaa ka fadli badan tahay. Ilaahan kugu dhaariyay, haddii furun lagu geeyo oo habeen walba hal saac waardiye kaaga soo aadaanba 2 saac, ood habeenka tira Ilaahay oo dalkeena nabad nooga dhig, sababtoo ah rubucu leyl markii la gaaro, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu soo degaysa malaa'ig Ilaahay oo ay leedahay: "Waryaa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaayo oo Ilaahay u dembi dhaafaa." Habeenka 8 saac marka waardiyaha kugu soo aado, haddaad Ilaahay oo dalkeena hagaaji tiraahdo, cibaadadaadana ku dadaasho, ducadaada Ilaah waa aqbala. Sidaan wada ognahay, ciidamada militariga ah ee furimaha joogo oon bulshada ku dhex labnayn oo akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay waxay noqdaan dad culummo ah oo wanaagsan. Culummada dalka soo martay militari ahayn. Waxaan rabnaa marka sharafta ciidanka iyo sharafta soomaalinimada inaan ilaalin dhammaanteen. Hal askariyo ciidankana ka mid a doo maanta wax ku dheelo, inay hebela wax ku dheelo lama dhahayo. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan oo militari ah ayaa waxaas waxaa sameeya la leeyahay. Waxaan rabnaa marka waxay tahay dal argagixiso intaasoo sano ay haysteen, deegaano ay haysteen, inaad iya tagtaan, akhlaaqda bulshadaas beddeshaan, dhaqankooda beddeshaan, wanaajisaan oo aad la macaamishaan, ay dhahaan ciidamada dowladda oo wax laga sheegi jiray wiilashan akhyaarta miya inay dhahaan la rabaa, oo aad noqotaan dad ducaad ah oo lagu daysan karo, oo aad noqotaan dad akhlaaq leh. Dadka marka wax u sheegaysaana aadan awood ciidan ugu sheeginine. Xasan iyo Xuseen, ilmihii Cali ibnu Abi Daalib ay dhaleen, Cali ibnu Abi Daalib uu dhalay iyo Faadimatu Zahra, ayaa odo waayeelo weyse qaaday arkeen. "Adeer, weysada waa kaa khaldantay, waryaa, salaadda sax ma aysan dhihin. Adeero, weysaa isku haysanaa nasaxay dheheen. Ayagaa labadooda weyse qaatay, isku sii weyse qaateen. Markaas ayuu odaygii waa dareeyay inuu asaga weyse ka khaldanta. Wuxuu adeeryaalow, weysada qofkii ka khaldanta waa anige, idinka maan khayr alaan sii dhaho. Hadday dhihi lahaayeen waryaa salaadda waa kaa khaldan, salaad kaamaan saxda, khaa'inaad hadday dhihi lahaayeen, warbaxuu dhihi lahaay, idinkoo dhalana cibaadaysan jira waana dukan jire, ani diin ii sheegmaysiin. Dadka marka waxaan rabnaa udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, hadal wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, xikmad ku jirto, wacdi wanaagsan ku jiro. Dadka aad u tegaysaan inaad kula macaamishaan. Guri markaa baarayso inaad tiraa shabaab shabaab dhalaad tahay, gurigan waa ka shakisana maahan. Inaad tidhaahdid waa waajib ciidan ayaan gudanayaa, amnigaaga iyo amnigiigana ku jiro, adeer, adoo raalli ah daba joog, waxaan kaa qaadanaya ma lahan, gacantaan taadaa ku baar meeshaan. Haddii gabdho joogan hees asturaano, ciidanka dowladdaan nahay, wax aan ka hadlaynayna ma leh. Kalimatu dayib sadaqa soo meheen? Nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam qowlun macruufun sadaqa? Soo aayadda Qur-aanka maheen? Hadalka macaan waa sadaqo, ajira lagu qora. Laakiin haddaad tiraahdo xoogan ku gelaa, maxaad ka bedele? Waxaad gelaysaa markaas laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha ayaad gelaysaa. Markii ninkii khamriga cabaa Cumar bnu Khadaab oo derbi uga booday oo wuri Cumar bnu Khadaab oo aniga hal dembiyaan galow dhah, laakiin adiga dhowr dembi ayaa gashay. Wuxuu uri gurigeyga idan la'aanaa soo gashay, albaabka laga gala, wuxuu waxaa kaga soo gashay derbiga ka soo booday. Amiirulmu'miniin oo ha degdegin dhah, amiirulmu'miniin Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye. Waa ninka shaaribul khamraha ogow. Diinteen Islaamka marka waa mid noocaasa oo naseexa ku dhisan. Waxaan rabnaa marka waxay tahay askari walbo oo halkan jooga mukhaadaraad waxa la yidhahdo iska mamnuuc. Haddii uu cuni jirana in caawa markii 8 saac 9 saac la gaaro salaatuleelka markuu dukado inuu yidhi Ilaahay uga madoobay, inuu waalidkiisa u taga yidha iiga duceeye, inuu culummada ducadooda la aqbalayo u taga yidha iiga duceeye, inuu walaalihiis furunta la joogo yidha iiga duceeya laga rabaa. Waxaa laga rabaa askariga shantiisa salaadood inuu dukado. Waxaa laga rabaa dadka inuu si wanaagsan ula macaamilo. Waxaa laga rabaa inuu sharafta ciidanka iyo midda islaamnimada inuu ilaaliyo tiisa la rabaa. Midii ninkii tiisa waxaa la daryeela ayaa mid kale daryeela sooma. Annaga waxaa nagala rabaa marka inaan teena daryeelno, cibaadaysano.
Dalkeen u dhaaranno, dalkeena aan u dhaaranna aan ka dhabayno. Haddii laysku qabsaday in been lagu sheekeeyo, ballanta la oofi waayo, ka warrama haddii Ilaahay aan been ugu dhaaranna? Ka warran, soo halis maaha? Ma kugu wallaahi baa dalkaagana dafaacanaysa? Haa. Ma kugu bilaahi baa? Haa. Ma kugu tallaahi baa lagu leey? Waa lagu dhaariyey. 40 sano markaa gaarta adoo jaraynaya arkay bakeeriga shaaha hafa layga dhiga dhahay, sababtoo ah dhaar aa ku dhaarataad buris, xisaabta aakhirana waa ku dambaysaa. War adduunka intaan joogno oo aanan gaarin maalintii Ilaahay uu yidhi: "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniihi." Maalin waxaa jiri doonto canuga uu ka carari doon hooyadiisa, aabihiisa, saaxiibtiisa, eheladiisoo dhan. Qof walbana sha'ni gaara ayaga dhibaay ayaa haysto. Maalintaas inaan u diyaargarowno. Qabrigaas markaan gelaynana waxaana raacaayo waa xoo ahay ehelkeenna iyo maalkeenna iyo camalkeenna ana raacaayo. Hooyadaa dadka kugu jecleed ayaa madaxa qabsa iska oynaysaa. Qabriga kaligaa geli. Qabriga waxa kugu heli kara camalkaaga. Hadduu wanaagsanaadana waa ku nabadgeli, hadduu xumaadana qabrigaaga feerahaaga waa isdhaafayaan, abeesada weynadoo ratiga gela dhammeedna waa kuu imaane. Cid ku badbaadi karto maalintaasna ma jirto. Saaxiibow, xabada igu soo socotay igu gurmo ma jirto. Saaxiibow, waa baahane, lacag ii soo dir ma jirto. Maalintaas inaan u diyaargaroon diyaar muuna? Dalkeena inaan difaacna diyaar muuna? Dadkeena Soomaaliya inaan difaacna diyaar muuna? Diinteena suba inaan difaacna diyaar muuna? Aad aa mahadsantihiin.